Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa xubnaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye kaga jira gobollada bari taageerada xoogga leh ay noo muujiyeen aniga, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha golaha dhexe oo labadooduba labada boos ay fadhiyaan mar labaad u taagan tartankooda. Aada iyo aada iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Mar labaadka haddii aynu nahay xisbiga Kulmiye, weliba mas-uuliyiintiisii, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkoo ku jira hoggaanka, guddoomiyihii golaha dhexe, innaga waajib baa inaga saaran xisbiga dalka labadaba. Waa inaynu inagu noqonnaa tusaale wanaagsan sida loo tartamayo. Waa inaynu ka fikirnaa isku haynta, wadajirka iyo horumarinta xisbiga, ilaalinta xukuumadda, u gargaaridda madaxweynaha howluhu ku culus yihiin, inaynu hawsha la qabanno, inaynu qarankeenna baylaha uu leeyahay mid walba halkeeda ka gufayno. Waynu ognahay sanadkan howlo badan baa jira, abaaraha jira, dalka waa kulul yahay, roobku waa ku yar yahay, dhibaatooyin baa jira xagga maaragtay hawada, cimiladu way isbedeshay, dhulkeenna abaar buu soo noqonayaa, dadkii reer guuraa buu ahaa, xoolihii waa daaq laayihiin. Sanadkan marka la qiyaasay xajka xoolihii tegayay 25% bay hoos u dhaceen kuwii dalkeenna ka dhoofayey, waa meelaha kale ka yimid mooyaane. Waxayna tahay howlaha iyo howlaha badan ee horumarineed ee bulshadeena u baahan tahay ee aqoonsigu kamid yahay waa ayna saaran yahay xilkooda. Marka inagu uma taagnin in layna doorto kursiga oo deetana laynoo sacabeeyo oo madax laynaga dhigo oo qura. Waxaanu u soconnaa baylaha qaranka ee faraha badan waayo arag u nahay inaynu gufayno ee meelo badan ka muuqda. Intii xukuumaddeenu jirtay in badan bay soo qaaday, haddana waa adduunyo in badan baa hadhan. Marka innaga hawshaasaa inoo taalla. Saaxiibadeenna xisbigeena tartamaya xaq baa uleeyihiin, hayna canaantaan, haynaga gardaraadaan, haynagu gafaan, waa inaynu dulqaadanaa, waa inaga mas-uuliintahay, inagu xilka saaraya. Taasaan isku dardaaraynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.